Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Suudaan dagaalo adag ayaa ka soconaya maalmihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed deegaanada waqooyiga gobolka Kordofaan dhaca. Maanta waxaa soo baxay in ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ay ka baxeen magaalada Umusiyaala lagu magacaabo. Magaaladan waxay ahayd mid kamid a magaalooyinka istraatiijiga ah, laakiin halkay ku taalla markaad eegto waxaad dareemaysaa in ciidanka Dacmu Sariicba ay hareereeyeen, sidoo kalena ay kamid tahay magaalooyinka istraatiijiga ee gobolka Kordofaan ku yaala, gaar ahaan dhanka waqooyi. Ciidanka Dacmu Sariic ayaa markii dambe halkaasi qabsaday, waxaana lagu waramayaa in ciidankii militariga Suudaan iyo ciidan kaleo halkaasi joogay ay yidhaahdeen, yani si istraatiiji ayaynu kaga baxnay, laakiin hadda waxaa soo baxaya dagaal adag inuu magaaladaasi ka dhacayo, oo ciidanka Suudaan ay dareensanaayeen mawjadaha kusoo wajahan iyo sida magaalada loo hareereeyey oo ay hal dhinac ay kaga baxeen. Laakiin markii ciidankii Dacmu Sariic ay soo galeen, waxaa lagu waramaya dagaal adag halkaas inuu ka dhacay. Ahmiyadda magaalada ay leedahay marka aad eegto, magaaladan waxay ka mid noqon kartaa magaalooyinka ugu muhiimsan uguna istraatiijisan dhanka waqooyiga gobolka Kordofaan loo yaqaano. Waxay xitaa ka qiimo badan tahay, sida falanqeeyaashii qubarada amniga ay qabaan, magaaladii maalin dhoweyd ee gacanta ay ku dhigeen ciidanka Suudaan ee lagu magacaabo Kasqiil iyo magaalada kale ee Umudaaj lagu magacaabo, oo aan ku sharaxnay inay ahaayeen magaalooyin markii la doonayo waqooyiga ama koonfurta ama dhinacyada kala duwan in loo kala baxo gobolka Kordofana wadooyinka ay soo marayeen, yacni magaalooyinkii wadooyinka aan ku tilmaamnay. Magaaladan ayaa ka muhiimsan baa layidhi, laakiin ciidanku waxay dareemeen go'doon iyo culays weyn inay wajahayaan. Ciidamada Dacmu Sariic markii ay qabsadeen magaalada Elfashir, ciidankii ay gacanta ay ku dhigeen, marka laga yimaado laba ilaa iyo saddex la dilay, waxaa la sheegay in ciidanka kaleba ay u adeegsadeen inay ku weeraraan magaalooyin kale oo aysan xitaa qaarkood wada dilin oo dhaawacyo xitaa aysan gaarsiinin. Iyagii bay adeegsanayaan oo ciidankii militariga ee dowladda Suudaan ka mid ahaa. Si aan u fahno marka aan dul istaagno qariiradan oo kale, waxay muujinaysaa magaalada midabka casaanka ah la mariyay waa Umusiyaala, waa halka dagaalka ugu adag uu ka dhacayo. Magaalada Bara la yiraahdo, magaalada Alnahuud iyo Panaposa oo ah magaalada kale ee sida weyn loogu dagaalamayo ee istraatiijiga ah ayaa halkan ka muuqata. Dhibca dhibcaha yaryarna waxaad dareemaysaa deegaanada ay ciidamada Dacmu Sariic ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan marka Elfashir iyo gobolka waqooyi ee Kordofan iyo in waqooyiga Daarfuur aan idhaahda iyo eriyadaas in si weyn loogu dagaalamayo. Waxyaabaha kasoo kordha insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u muuqanayaan inay qaadeen tallaabo kale oo reer Gaza ay kasoo horjeedaan, xogaga iskacaabinta ee Xamaasna durbe ay kasoo horjeesteen. Waa mid ka fog gebi ahaanba rabitaanka xogaga kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Gaza. Maraykanku waxa uu ku guuleystay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyo qaraarkii isaga uu soo diyaariyey ee 20-ka qodob ka koobnaa, kaas oo ka hadlaya maamulka magaalada Gaza, ciidanka nabad ilaalinta ee halkaasi loo dirayo iyo sidoo kale mustaqbalka magaalada sida uu ekaanayo. Waxaana qaraarkan Qaramada Midoobey la horgeeyay uu u muuqanayaa mid ay dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ay kasoo horjeedaan, danaha Maraykanka iyo danaha Israa'iilna ka shaqeynaya. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay si cad u diideen qaraarkan, sababtoo ah waxay yidhaahdeen waa aragti shacabka reer Gaza gebi ahaanba gacantooda looga saarayo xaqii ay u lahaayeen inay magaalada Gaza ay maamulaan. Qaraarkan waxaa meel mariyey oo ansixiyey 15-ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laba dowladood ayaa ka aamusay, waana Shiinaha iyo Ruushka. Dowladaha kale oo idil ay 13 gaarayana way u codeeyeen, oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Meelmarinta qaraarkan wuxuu kusoo beegmayaa xili dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay si weyn uga soo horjeedeen qaraarkan. Laakiin haddii aad xasuusataan, maalin ka hor waxaa telefoonka ku wada hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, waxaana labadooduba ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo gobolka ku saabsan, arinta Gaza, arinta Syria iyo arinta Iiraan. Sidaa daraadeed waxaa la isweydiinayaa maxay Ruushka iyo Shiinaha ay ku badasheen ogolaanshaha qaraarkani, maadaama markii hore ay diidanaayeen oo hadda ay kaga aamuseen oo xitaa aysan diidmada aysan ugu codaynin. Maxayna qaraarkan ugu yaraan ay u diidi waayeen in la meel mariyo iyaga oo awoodooda adeegsanaya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ruushka ma arinta Syria ayaa wax walba looga badashay, maadaama nidaamkii hore ee Bashaar al Asad saaxiib dhow uu la ahaa, nidaamkan cusubna xoogaa inkastoo isku yaraa wanaagsan yihiin, haddana awooddii shalay Ruushka uu ku lahaa Syria uusan ku lahayn, isagoo danihiisa eeganaya, laakiin markii dambe u guuray dhanka iyo Libiya? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sidoo kale Shiinaha maxaa looga badashay?
Sidaan ognahay, Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu raadinaya waddo kasta oo saameyntiisa Bariga Dhexe uu ku muujin karayo, isaga oo kasoo bilaabay heshiisiintii Sacuudiga iyo Iiraan oo muddo aanan is arki karaynin. Markii dambena uu bilaabay inuu dhinacyada Falastiiniyiinta xitaa Beijing ku kulmiyo, aayahooda ka wada hadlaan, si ugu yaraan saameynta Bariga Dhexe uu lugaha ula soo galo. Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Soomaaliya waxay u codaysay haa, ciidan waa loo diraya, qaraarkaana waan ogolnahay, taasoo ka dhigan in maamul Maraykanka uu hogaaminayo laga dhisi doona magaalada Gaza, in dadka shacabka ah haddii iyaga ay iskood u doortaan, sida hore u dhacday maalmahan bandhaciisayna, laga daadguraynayo gudaha magaalada Gaza, iyo ciidanka xasilinta inay noqon doonaan kuwa hubka ka dhiga xoogaga godadkooda burburiya, hubkay iyo gebi ahaanbana ka dhiga meel hubka ka caagan magaalada Gaza. Xoogaguna waa waxyaabaha ay sida weyn uga soo horjeedaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in reer Gaza wixii hadda ka dambeeya ay gacanta ay u galeen maamulka madaxweyne Trump, arinta uu qeybka uu ka yahay Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska, Jared Kushnerna uu karkarinayo. Waxaa sidoo kale ku jira qorshahani in Maraykanka uu si gaar ahaaneed kaga shaqeynayo danaha Israa'iil, oo Israa'iil ma doonaysa in magaalada Gaza mar dambe ay noqoto goob ay kasoo baxaan kooxo milatari oo awood leh, kuwaasoo halis ku ah. Qaraarka si toosa iyo sidoo kale si dadbanba wuxuu u xaqiijinayaa in magaalada Gaza ay yeelanayso ciidan caalami ah oo kaalinta Israa'iil un qabanaya, yacnii hubka ka dhigaya xoogaga iskacaabinta, ilaalinaya amniga Israa'iil, kana hortagaya awood ciidan oo mar kale kasoo baxda gudaha magaalada Gaza. Taasina waxay ahayd qorshihii Israa'iil ay doonaysay ka hor iyo kadib dagaalkaba. Sidoo kalena dagaal ay intaasoo idil ay ku keeni weysay, laakiin hadda wixii dagaal lagu keeni waayo waxaa la rabaa in qalinka lagu keeno. Xamaas waxay aragtaa in qorshahani uu yahay dib u habeen dhanka amniga oo lagu talagalay in lagu burburiyo awoodda muqaawamada, halka Israa'iil ay uga soo baxayso mas-uuliyadda maamulka iyo dhanka amniga oo muddo ay ku fashilantay inay maamusho gudaha magaalada Gaza. Dalalka gobolka iyaguna waxay leeyihiin danahooda gaarka ah. Masar waxay ka cabsi qabtaa in khatarta amniga ah ay ku kororto dhanka iyo xadka Rafax haddii nidaamkani uusan adkeyn karaynin ama uusan ka hirgelin gudaha magaalada Gaza. Sidoo kalena ma doonaysa in magaalada Gaza dadka ku nool la geeyo dhanka iyo gacanka Siinaay. Qatar waxay ka walwalsan tahay saameyntii ay ku lahayd magaalada Gaza in laga saaro oo maamulka cusub uu noqdo mid si buuxda ugu xiran dalka Maraykanka iyo dalalka kale ee gobolka. Dalalka Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay u arkaan arrintan fursad ay ku dhisayaan maamul cusub oo magaalada Gaza ay yeelato oo saameyn iyaga ay ku leeyihiin, laakiin sidoo kale waxay si hoose u doonayaan in awoodda Xamaas meesha laga saaro si ay ula jaanqaadaan siyaasadooda gobolka. Halista ugu weyn marka waa in Maraykanka isku dayo inuu keligiis uu qaabeeyo mustaqbalka magaalada Gaza, iyadoo laga saarayo Falastiiniyiinta awood kasta oo go-aan qaadasho ah inta nidaamkan uu socdo, oo ilaa 2027 ayuu qorshaha soconayaa. Qorshaha Maraykanka waxaa ka muuqda faham cad marka oo ah in magaalada Gaza loo baahan yahay inay noqoto aag isaga uu maamulo, iyada oo loo marayo maamul caalami ah oo ku shaqeynaya aragtida madaxweyne Donald Trump. Xamaas iyo inta badan mucaaradka Falastiiniyiintana waxay u arkaan qorshahan mid la doonayo in lagu tirtiro awood kasta oo iska caabin ah, laguna qaato kheyraadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee dhex eegaaga xeebaha magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ay qaraarkan ay u codeeyeen waxaa gebi ahaanba kasoo horjeestay xoogaga iska caabinta ee Xamaas, laakiin ka hor imaanshiyahooda miyay abuuri doontaa dagaal mar kale dib kaga qarxa gudaha magaalada Gaza, kaasoo gebi ahaanba ee lugta ku dhifanaya qorshaha madaxweyne Donald Trump? Mise xaaladdu waxay noqon kartaa waan daalnay, waan ogolaanaynaa wax walba, maadaama dowladihii ay taageerada ka heli lahaayeen iyagooba ay doonayaan in lugaha la qabto xoogaga iska caabinta lana baabi'iyo? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.